Adnan Abdurrahman, welcome to Language and Computer College. Kusoo dhawaada collegeka Language and Computer College. Like-na taabta, share-na taabta, casharkan wacan sida walaalihii muslimiinta iyo Soomaalida ka faa'iidaysan karaan. Waxaan dhignaa koorsyo af Ingiriisi ah, af Arabic ah, IT oo Microsoft Office ah, Excel, PowerPoint iyo Word, saddexdaas iyo Qur-aanka iyo luqadda Faransiiska. Haddii aa hami haysid ama doonaysid inaad dhigatid casharaan ka mid ah luuqadahan ama kombyuutarka Microsoft, nambarka xagga sare ama xagga hoose soo wac oo la soo hadal, macluumaad dheeraa ayaa heli doontaa. Now, today I have a very interesting subject for us. Maanta waxaan hayaa subject aad interesting u ah oo ka saabsan casharkeena and is based on our lesson. Laakiin intaanan casharka dhex gelin, like-na taabta, share-na taabta sida walaalihii ka faa'iidaysan karaan casharka. Ka maanta waxaan idiin dhigayaa sida loo isticmaalo must, have iyo has. Must, have iyo has. Marka must, have iyo has maxay yihiin iyo maxay ku kala duwan yihiin? Have iyo must waxaa loo isticmaalaa marku uu wax necessary yahay, necessary macnaheedu muhiim yahay ama laazim uu yahay inuu qofka wixii sameeyo, laakiin oo general ah. Generalna waxa weeye si guud ah, si guud markaa loo isticmaalayo. Mustna waxaa la isticmaalaa markay tahay specific oo sheyga toos loo tilmaamayo ee si guud ahaan, laakiin shay toos ah ama wax toos ah ee tahay oo laga hadlayo. Markaas casharka koowaad wuxuu noqonayaa ilaa toddoba weeye. Marka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waad arkaysaan from 1 to 7. Now the lesson will start based on these three expressions: must, have and has. So today I want you guys to write in the comment. Sharif Mukhtar Sabir, waxaan doonayaa, waan ku salaamay horta Shariif Mukhtaar, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan doonayaa inaana kusoo qortiin magaciina, magaaladiina aad ka timaadeen. Haddii aad Muqdisho ka timaadeen, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, Ceerigaabo, Jigjiga, meeshaad ka imaadeen, Laascaanood, meel walba iigu soo qora magaciina iyo magaaladiina, insha Allah, biidni illah. Maryama Sheekh, aad iyo aad baan ku salaamay. Mahad Mahdi, aad iyo aad baan ku salaamay. Marka the first one, we're gonna go into the first one. Sidaan ugu dhahay, share-na taabta iyo like. Number one, you, waxbaa u dhexeeya. You waxbaa u dhexeeya. Come home before 8. Marka mid ka mid ah ayaa galaya, keebuu noqonayaa? Isxaaq Siciid from Muqdisho, aad iyo aad baan ku salaamay. Xamar Cadde, aad iyo aad baan ku salaameynaa iyo dadka jooga Xamar, baarak Allahu fiik. Markaas markaan xaggan ka bilaabno, you waxbaa u dhexeeya, come home before 8. Marka xaggan maxaa galaya? Xaggan maxaa galaya? Axmed Cabdalla Afgooye, waa ku salaamay Axmed Cabdalle. Mar laakiin casharka kasoo qayb gala idinkoo qorayo magaaladiina iyo magaciina, haddana casharka kasoo qayb gala. Maryama Sheekh waxay tiri number one waa must. Now I want you guys to participate and I want you guys also to fill in the blanks. So Mahad, Maryama, Mahad wuxuu joogaa Addis, aad iyo aad baan ku salaamay Mahad. Isxaaq iyo Maryama waxay dhaheen number one waa must. So which one of these words Is gonna go here? Is it gonna be must? Is it gonna be have? Or is it gonna be has to? Mid ka mid ah kelmadahan ayaa galaya. Marka hadda waxaan hayaa Isxaaq iyo Maryama ayaan hayaa. Yaa kale oo kasoo qayb geli doono, maxaa la dhahaa, casharka? Dhammaantiin kasoo qayb gala. Waxaa ku jiro Mahad Shariif baa ku jira, markaas Axmed Cabdallah ku jira. Kasoo qayb gala. What is it gonna be? Is it gonna be must, have or has? Markaas a ilaawina, must waxa weeye markaan isticmaalayo wax laazim ah oo la sameynayo oo ah specific meaning, macnaheeda wax shay gaar ah. Has iyo have to waa si guud wax loo tilmaamayo oo ah wax qasab ama laazim ah oo la sameeyo. Ma fahamta? Marka which one is it gonna be? Kasoo qaybgala, waa la sugayaa inaad kasoo qayb gashiin casharka. Isxaaq Saciid iyo Maryaamaan hayaa. Isxaaq Saciid iyo Maryaamaan hayaa. Marka sug, mobilkan yara hagaajinaya insha Allah. Marka must, have iyo has waa saddexdaa mid. Marka you must come home waa wax specific ah, macnaheeda waxa weeye waa wax toos ah oo wax guud ah oo general ah maaha. Come home, home waa wax toos ah. Marka waxay noqonaysaa must. Must. You must come home before 8. Marka Maryama waa saxday iyo ardayda kale oo maxaa la dhahaa kusoo qoray, maasha Allah. Marka he must have iyo has baa xaggan galaya to take his medicine. So which one is it gonna be? Which one is it gonna be? Ali Nuur Xaaji from Muqdisho, waan ku salaamay. Assalaamu calaykum buu dhahay Axmed Yacquub. Wacalaykum salaam Axmed Yacquub, aad iyo aad baan ku salaamay. Marka number two, what is it gonna be? Number two, Fawzi Umar. Xaliima horta waxaa dhahda Umar waxaa tiri have. Fawzi have buu dhahay, mustna wuu dhahay. Cabdi Cali has buu dhahay. Saalax Maxamed have buu dhahay. Axmed Cabdalle has buu dhahay. Isxaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay must. Mushtaaq Qaali has bay tiri iyadana. Marka who else is gonna participate? Waa la sugayay, yaa kale kasoo qeyb gali doona? I really want you guys to participate and take advantage of this lesson so you guys could better your English and speak better English. Thank you very much for participating. Waxaan doonayaa inaad kasoo qayb gashiin casharkan live-ka ah sida af Ingiriisigiina uu u wanaagsanaado insha Allah. Markaas Xaliimo he has. Markaas dadkii dhahay Cabaas, Fawzi, Yaasiin, Maryama, Xaliimo, he has, Axmed Yacquub, waa saxsantihiin. Waa he has. He has to take his medicine. Markaa soo xasuusta, have iyo has waxaa loo isticmaalaa markay tahay general. Marka he-na, marka qof he ku dheh isaga, waxa weeye has bay noqonaysaa iyo iyada has, but adigu waxay noqonaysaa I have to, I have to. Marka ani markaan tilmaamayo I have to take my medicine ba leeyahay, waa medicinekeygii, dawadeedii waa inaan qaato. Marka dawada waa si general ah, dawo toos ah magaceeda lama sheegin, dawo guud ahaan baa loo sheegay, medicine. Number three, does he, waxbaa imika xagga ka maqan, to go to school? Which one is it gonna be?
Cabdi Cali wuxuu dhahay does, does the ida ka tagtay Cabdi Cali, does he have to go to school? Isxaaq Saciid wuxuu dhahay, Isxaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay have. Cabdi Cali maskaxdiisu wuu bedelay, hadda wuxuu kusoo qoray has, has buu kusoo qoray. Markaas Axmed Cabdalla, does he has to go to school? Okay, who else? Who else? Kasoo qayb gala. Axmed Yaqub wuxuu dhahay must. Does he must to go to school buu dhahay. Xaliima Cumar waxaa tiri does he have? Okay, who else? Fawzi Cumar has. Dad badan baa maqan oo live-ka ku jiro, dad badan ayaa maqan. Saalax Maxamed baa maqan. Waxaa ka maqan classka Cali Nuur Xaaji, Yonis Maxamed Yonis ka maqan oo Sacuudiga jooga. Kasoo qayb gala. Aadan Maxamed wuxuu dhahay has. Axmed Axmed Maxamed wuxuu dhahay has. Very good. Labaa galayo. Does he has to go to school? Does he have to go to school? Labadaba way geli karaan, have iyo hasba way geli karaan, laakiin ka ugu haboon waxa weeye have. Does he have to go to school? Ma qasab baa inuu iskuulka tago? Does he have to go to school? Does he have to go to school? Soo xasuusta, saddexdaba waxaa loo isticmaalaa marka uu wixii laazim yahay ama qasab yahay oo waa inaad waxaas qabatid, like inuu iskuulkiisa aado weeye. Does he have to go to school? Miyuu yahay inuu iskuulkiisa aado? Very good. Marka hore waxaad igu dhahay he has. Has waxaa loo isticmaalaa kii oo kale markaa la tilmaamayo, have looma isticmaalo. Marka waxaa isdhehaysaa have xaggan maxaa loogu isticmaalay, xaggana has maxaa loogu isticmaali waaye? Has, he has waa u isticmaali kartaa, he have na waa u isticmaali kartaa, laakiin badanka marka la tilmaamayo has ba badanka la isticmaalaa. Marka sidaa ula socda in qeyb oo marmarunba have la isticmaalaa, laakiin labadaba waa isticmaali kartaa, has iyo have. Maxaa marka insha Allah iminka waxaan tegaynaa number four. Number four, number four baan tegaynaa. Okay, Mushtaaq, Maryam waxay tiri that's number three, waan kasoo gudubnay. Number four, iminka waxaan joognaa number four. Number four baan maraynaa. Mar baan u malaynayaa inuu kaamarada yara khadka ka baxay, raali ahaada, laakiin maxaa la dhahaa, iminka number four baan joognaa. Number four baan maraynaa hadda. Mushtaaq waxay dhahday have, number four. Isaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay have. Maryama, Isaaq Saciid wuxuu dhahay must. Maryama waxay tiri must. Who else? Who else? Kasoo qayb gala, my dear students, kasoo qayb gala insha Allah. Kasoo qayb gala, my dear students. It all have, it all have. Xaliima Cumar waxay tiri it all have. Marka waxay noqonaysaa it all has to do with the light. It all has to do with the light. Marka meesha has geli karto, have-na badanka way gashaa. It all has, it all have to do, laakiin iminkoo kale ma isticmaali kartid has. Marka haddii aad aragtiin must, to kama dambeyso. Has iyo have waxaa ka dambeeya mar walba to. He has to, he have to go to school. It all has to Do with the light. Mar walba to-daas baa ka dambeysa, laakiin must to looma baahno. Marka we number five, we ba maraynaa. We waxbaa ka maqan, not be late. We not be late ba ayaa imika xaggan ku qoran number five. Markaa number five ba maraynaa. Sidaa idiin sheegay, has, kelmadda has waxaa ka dambeeya to, kelmadda have to, kelmadda has to, laakiin kelmadda must to kama dambeyso. Marka we xaggan maxaa ku jira? Number five, Isaaq wuxuu dhahay, Isaaq Siciid wuxuu dhahay, Xirsi, Isaaq Siciid Xirsi wuxuu dhahay number five must. Cadnaan Farxaan Axmed, Cadnaan Farxaan Axmed isku magac baa nahay, maan Cadnaan baa lahaa, barasho wanaagsan. Wuxuu dhahay we must. Cabdi Cali wuxuu dhahay we must. Cabbaas Maxamed wuxuu dhahay we must. Axmed Cabdalle wuxuu dhahay we have. Fawzi Cumar wuxuu dhahay must. Mushtaaq wuxuu dhahday must. Yaasiin wuxuu dhahay must. Canab Kulmiye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda ka mid tahay Canab Kulmiye waxaa tiri must. Xaliimo Cumar waxaa tiri must. Waa must, waa saxsantihiin. Dhowr jeer baad igu soo celceliyo, must to kama dambeyso. Have iyo has mar walba to baa ka dambeyso, to, to iyo to, laakiin must kama dambeyso. Ma fahamtay? Number six, number six, most maxay tartaa? Most macnaheedu waxa weeye badanka. Af Soomaali markaa lagu tafsiiro, most of the students go to work after class. Ardayda badanka classkay tagaan. Marka must meesha kuma jirto, must baa ku jirta, must, most kuma jirto. Marka casharka Cabdi Cali wuxuu dhahay must, Yaasiin Cali must, Maryama Sheekh waxay tiri must, Isxaaq wuxuu dhahay must, Xaliimo waxay tiri I have. Waxaa maraynaa number six. Xaliimo, I have, I kuma jirto, you bay ka bilaabanaysaa. Yaasiin Cali wuxuu dhahay must. Marka maxay noqon doontaa insha Allah? Maxay noqon doontaa? Iisoo sheega, idinkan doonayaa. Arday fara badan baa ku jirta. Canab Kulmiye must, Cabdi Cali must, Axmed Cabdalle, Fawzi must, Axmed Yacquub. Arday fara badan baa ku jira oo Cadnaan Farxaan Axmed kama hayo, Mushtaaq Qaali kama hayo, arday fara badan oo kalea ku jira. Kasoo qaybgala, istijaabiya luuqadiina, istijaabiya insha Allah. I, you must, sidaa idiin sheegay, xaggan to kuma jirto. Marka already waxaad garanaysaa inay must tahay. Must, must. You must be mistaken, you must be mistaken. I meeshan waxbaa ka maqan, to get up early. Marka maxay noqonaysaa? I maxay noqonaysaa? Isxaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay have. Xaliimo waxay tiri teacher, that number seven waxa weye I have bay tiri Xaliimo. Yaasiin wuxuu dhahay have. Maryama Sheekh waxay tiri have. Mushtaaq Qaali waxay tiri I have. Axmed Cabdalle wuxuu dhahay I have. Canab Kulme I have. Okay. Acho Gedi wuxuu dhahay I have. Axmed Yacquub wuxuu dhahay have. Waa saxsantihiin, I have. Marka I markaa tilmaamaysid waa aniga, waxaa leedahay aniga. Aniga I has to ma dhihi kartid. I have to mar walba I have to, laakiin he ama she waxaad dhihi kartaa he has to ama he have to, labada waa u isticmaali kartaa, laakiin I-da uma isticmaali kartid. Markaas si yaroo kooban ayaan isla eegaynaa insha Allah. Now we'll see From number 1 to number 7, we'll go through each sentence and we'll see the meaning of each sentence and the reason why it's must, have, or has. All right? Inshallah. Markaa si kooban oo guud ah ayaan u marayna, insha Allah. You must come home before 8. Sidaad ugu dhahay, must waxaa la isticmaalaa marka wixii tahay is specific. Specific, you use must when it's specific. Specific macnaheedu waxa weeye markii shayga toos loo tilmaamayo. Marka shayga waxa weeye guriga, waa inaa gurigii la imaado before 8 p.m. Marka 8da fiidnimo ka hor waa inaad timaadid. Marka gurigii ayaa si toos loo tilmaamo, must baa isticmaalaysaa. Midda kale, mustna to kama dambeyso, sidaan idiin sheegay. He has to take his medicine. Marka have iyo has si generally ayaa loo isticmaalaa, si generally ayaa loo isticmaalaa. Marka he has to take his medicine, like medicine waa dawo, laakiin dawada magaceeda lama sheegin, waa ka dawo un baa la dhahay. Haddii la dhaho imika dawada madax xanuunka, waa toos baa lagu sheegay, ma ogtahay? He must take the antibiotics. Antibiotics waa dawo magaceeda toos loo isticmaalo, markaasoo must ba isticmaalaysa. Laakiin dawo haddii tahay waa si generally must ma isticmaali karti, has ba isticmaalaysa. Does he have to go to school? Mi inuu iskuulka tago mee tahay? Ma qasabba? It all has to do with the light. It all has to do with the light macnaheedu waxa weeye waxan oo dhan, yani mashaakil oo kale ayaa marka lasoo hadal qaado ayaa sentencekan la isticmaalaa. Mashaakilka oo kale waxaa la isticmaalayaa. It all has to do with the light. Marka the lightka, leerka ayay wax walba ku saabsan tahay. We must not be late. We must not be late. Anaku laasim weeye inaanan ka raagin ama ka daahin, maxaa la dhahaa, meeshan tegayno ama appointmentkeygii ah balan oo kale. We must not be late. You must be mistaken. Adigu waxaan uma you waa khaldeysaa, waxbaa khaldeysaa oo wax qasab ah. You must be mistaken. I have to get up early. I have to get up early. Waa inaan soo kaco goor hore. Marka Achi Geedi wuxuu dhahay most. Most waxaa la isticmaalaa, maxaa la dhahaa, marka wax wixii markay ugu badan yihiin. Most of the students, ardayda badanka, most of the students go home after class. Ardayda badankooda waxay tagaan gurigooda classka markuu dhamaado. Marka most saas loo isticmaalaa. Nihal Faarax waxay tiri thanks. Fawzi Cumar wuxuu tiri thanks. You're welcome. All my students on Facebook Live, you're very welcome. Marka waxaan doonayaa inaad like-na taabatiin, insha Allah, iyo share. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waa macalinkiinii, Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.